Wafdi uu hogaaminayo musharax xildhibaan golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sanaag, Saalax Maxamed Diiriye, oo ka sharaxan xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye, ayaa soo gaadhay gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada galbeedka gobolka. Waxaana musharaxa iyo wafdigiisa deegaanada sida weyn ay u qaabileen odayaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka ku dhaqan iyo bulshada deegaanadaasi waxaa ka mid ahaa deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaag. Markii uu soo gaadhay musharax xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye deegaankaasi Fadhigaab, waxa uu halkaasi salaan la dhex qaaday dadkii soo dhoweynayey. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta deegaankaasi, waxgaradka, waayeelka iyo labeenta iyo cuqaasha, waxayna dhammaantood iska daba mareen sida ay u taageersan yihiin musharax xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye, iyagoo u rajeeyey guul.
Goobtanna waa goob Fadhigaaba. Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye Xujaale. Waannu u soo hambalyeynaynaa, gacmo furan baannu ku soo dhoweynaynaa, kalgacal baannu ku soo dhoweynaynaa.
Musharaxii haddii adinka xusnu xaakinka oo ah magaciisu yahay Saalax Maxamed Diiriye Xujaale. Xujaale waa garanaysaan, hiddaha uu qabo waa garanaysaan. Waxlay awran toosnayn oo tilmaamnayn waan talku oqoon looma tuuyo, looma tima jaro.
Goobtaannu joognaa waa Fadhigaab. Waxaannu ku soo dhoweynay murashaxa xisbiga Kulmiye Saalax Maxamed Diiriye ee uga sharaxan golaha baarlamaanka beesha Axmed Faarax. Ku soo dhowow, xildhibaan, deegaankaagii.
Sahannimaa la hubin looma dirto. Waxa weeye waa xildhibaan nin u qalma.
Taariikhdu waa 17-ka bisha labaad. Waxaannu soo dhoweynaynaa xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye oo ka tirsan xisbi xaakimka Kulmiye. Aad iyo aad baanu hambalyaynaynaa, waana soo dhoweynaa.
Waa nin u qalba meesha uu doonayo.
Xildhibaan, waxaad soo gaadhay deegaankaagii, aad iyo aad baannu kuu soo dhowaynaynaa.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa xildhibaanada ugu mugga weyn. Waa xildhibaan degmada Ceelafweyn ka tirsan, gobolka Sanaag ka tirsan, gaar ahaan degmada Ceelafweyn. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, qalbi furan baan ku soo
Saalax Maxamed Diiriye waannu salaannay, Fadhigaab waannu ku soo dhoweynay. Ku soo dhowow dadkaaga iyo dalkaaga, ku guna guulayso xilkaaga.
Saalax Maxamed Diiriye oo u sharaxan Axmed Faarax Biciide. Mar haddii Faysal maqan, jiifka maqan yahayna, dee anaa ka jiif ah reeriidla iyo Axmed Faarax baan jiif. Mar haddii Fadhigaab la joogo, afkaygii afka Faysal baana ku hadlaya. Xildhibaan, soo dhowow, musharax, soo dhowow.
Musharax xildhibaan doorashooyinka golaha baarlamaanka Somaliland ee gobolka Sanaag, Saalax Maxamed Diiriye, waxa uu u mahad celiyey bulshada deegaankaasi.
Idinka ayaan idinka mahadnaqayaa soo dhowayntiinna diiran, wujuuhda ay farxaddu ka muuqato. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Dareenka aan idinka helay, haddana dadaalka idinka muuqda ah, waa ka igu dhaliyey, igu dhiirigeliyey inaan isu soo taago musharaxnimada golaha wakiilada anigoo ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Taasi wixii ka dambeeyey, wafdiga uu hogaaminayo musharax xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye waxay u soo gudbeen degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, waxaana mar kale si weyn u qaabilay odayaasha iyo cuqaasha iyo xildhibaanada iyo waayeelka iyo guurtida degmada Ceelafweyn.
Waxaannu leenahay, mudane, ku soo dhowow gobolkaagii, gaar ahaan degmadaadii Ceelafweyn.
Musharaxa oo astaamo badan oo xagga Ilaahay jecel yahay lagu og yahay, cilmi badanna lagu og yahay, akhlaaqi badanna lagu og yahay, firigiisa iyo dirkiisuna ay dad wanaagsan ahaayeen. Insha Allah waxaannu leenahay xagga doorashadana Ilaahay ha kula jiro.
Waxaan halka kusoo dhaweynaa u tabarnahay xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye Xujaale oo ka mid ah xildhibaanada u tartamaya golaha baarlamaanka.
Waa Saalax Maxamed Diiriye oo aannu leenahay ku soo dhowow magaaladaadii hooyo.
Waxaanu leenahay horta ku soo dhowow, insha Allah biidnillahi alkariimna waxaad ku guulaysan doontaa doorashada inagu soo fool leh.
Musharaxa ayaa geestiisa uga mahad celiyey waayeelka Ceelafweyn soo dhoweynta.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa shucuurta wanaagsan ee farxaddu ka muuqato ee ay igu qaabisheen wakhtigan kulaylaha, salaaddii duhur dhowdahay, in badan u sugayseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa.
Maxamuud Cabdi Barre, Horn Cable TV, Ceelafweyn.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug.
Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.